Halkani waa Yogoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya magaalada Addis Ababa oo ay ka soconayaan banaanbaxyo xoogan kadib markii la xirxiray qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda Tigreega iyo Amxaarada. Abiy Axmed oo u muuqda markan inuu yahay naflacaari ayaana waxa uu maciin bidayaa in xitaa xildhibaanadii uu xirxiro. Waxa uu ka shakisan yahay xafiiskiisa, waxaana u muuqdaa in uu qaadayo tallaabooyin kala duwan oo qar iska tuurnimo. Wararkii ugu dambeeyey, xildhibaan ka soo baxa dhanka ururka Amxaarada ee ABN loo yaqaano iyo sidoo kale qoyskiisa oo sheegay inuu u xiran yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Ilhaan Cumar oo si weyn uga hadashay isku dayo kala duwan oo Itoobiya mar kale ay ku doonayso biyaha Soomaaliya, waxayna sheegtay in dhankaas iyo aqalka Koongareeska Maraykanka ay hordhigtay dalab ah in cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha iyo hubka ahba la saaro Itoobiya, Abiy Axmedna loo aqoonsado dembiilo dagaal. Haddaba maxay yihiin qodobada muhiimka ah ee ay cuskanayso Ilhaan Cumar? Amurahaas ayaa daawan doontaan. Waxaanse eegayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Weli waxaa ka taagan xaalad ismarinwaa iyo jahwareer siyaasadeeda. Waxaa si weyn Abiy Axmed uu u qaadayaa tallaabooyin qar iska tuurnimo ah oo uu doonayo in uu xaaladda ku sii xumeeyo. Marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo xaaladiisu meel adag ay marayso, saraakiishuna labadii maalmood ee lasoo dhaafay awaamirtiisa aysan qaadanayn, kana baqaya in Addis Ababa gudaheeda lagu qabto oo silsilad gacmaha looga jabiyo, ayaa waxa uu markan beegsanayaa xubnaha xildhibaanada ah. Dhowr xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka ama golaha wakiilada Itoobiya ayaa xabsiga loo taxaabay oo hadda xabsiyada ugu jira Abiy Axmed. Waxaase mid ka mid a xildhibaanada uu u muuqdaa in si weyn uu saameyn u yeeshay, maadaama uu ahaa nin dhaleeceeya ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. BBC da ku hadasha afka Amxaariga ayaa waxay markii ugu horreysay goor dhoweyd dilaacisay dhibaatada weyn ee ka taagan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxayna sheegtay in xildhibaankii ugu adadkaa ee wajihi jiray Abiy Axmed, ninkii ugu saameynta badnaa ee kasoo jeeday gobolka Amxaarada, si toos ah xabsiga loo dhigay. BBC dan ku hadasha afka Amxaariga waxay sheegtay, waa laanta afka Amxaariga ee BBC da, waxay sheegtay in xaaladda gobolka Amxaaradu hadda uu marayo heer aad u adag, Addis Ababana ay u muuqato inay kusoo biirayso magaalooyinka la daalaadhacaya dibadbaxyada, mudaharaadyada iyo sidoo kale jabhadaha. Ninkan xildhibaanka ah waxa uu ka tirsan yahay baarlamanka Itoobiya, xabsiga ayaa loo taxaabay. Waxaa ninkan lagu magacaabaa Doctor Desalegn Jen, waxaana uu ahaa mudane ka tirsan aqalka wakiilada ee u matala ururka Amxaarada ee magacooda loo soo gaabiyo ABN. Waxaa xabsiga u taxaabay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda, sida ay sheegeen qoyskiisa. Laanta afka Amxaariga ee BBC da oo soo xiganaysa qoyskiisa ayaana sheegtay in ninkan gurigiisa loogu yimid islamarkaana laga kaxaystay. Xarigiisa waxa ay ku sheegtay laanta afka Amxaariga ee BBC du inuu dhacay Arbacadii 22-kii Janaayo 2016, marka la fiirinayo taariikhda Itoobiya ay tirsato oo hadda soo maraysa sanadka 2016-ka, iyadoo afar ka mid ah ciidamada nabad sugidda hubaysan ay ku lug lahaayeen. Waxaana ay ehelkiisu sheegeen in afar ka mid ah ciidamada nabad sugidda hubaysan ee Itoobiya ay si toosa gurigiisa ugu soo daateen, islamarkaana ay halkaas ka kaxaysteen. Waxay weliba laleeyahay, ehelkuna ay sheegeen in laba ka mid ah ragga afarta ah ee u yimid ay xirnaayeen dharka ciidanka ama ay xirnaayeen dareyska ciidamada booliska ee dowladda federaalka Itoobiya, taas oo muujinaysa in ay ciidamadan hoos tagaan oo ay ka hoos shaqaynayaan Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo markan hooskiisa ka baqaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, sarkaalkii ugu sarreeyey ama taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya, 2 maalmood ka hor ayaa ugu dambeysay mar uu ka amar qaato. Isniintii ayaa ugu dambeysay amar uu bixiyey Abiy Axmed oo uu fuliyo taliyahaasi. Waxaa Talaadadii, Arbacadii ilaa iyo Khamiistii maanta ahayd uu u muuqdaa inuusan wax amara ka qaadanayn Abiy Axmed, xaaladiisuna ay marayso meel adag. Ninkan sarkaalka ah qayb Addis Ababa ayuu la joogaa Abiy Axmed, Abina wax tillaabo ah kama qaadi karo, sababtoo ah waa jananka dhan ee ciidanka militariga ee dalka Itoobiya hogaamiya, waana mid ka mid ah saraakiisha ugu awoodda badan, wuxuuna haystaa ciidamo tirabeel ah Waxaana looba arkaa in haddii fooda la istaro Abiy Axmed uu ka awood badan yahay, sababtoo ah ninkan sarkaalka wuxuu haystaa inta badan ciidamada militariga Itoobiya. Waxa uu sidoo kale u arkaa inuu garab ka heli karo ciidamo ka tirsan kuwa jabhadda Amxaarada, ciidamada jabhadda Oromada ee OLA loo soo gaabiyo ee Jabhadda Xoreynta Oromiya, iyo sidoo kale xoogaga Tigre oo iyagu geed ugu gambanaya Abiy Axmed, doonayana marka ugu horeysa ee ay la heli karaan nabarka in ay ku hubsadaan, maadaama uu dad tirabeel ah ka laayay. Ninkan xildhibaanka ah ee lagu magacaabo Doctor Desalegn ayaa loo arkaa in sarkaalkan uu si weyn u taageerayay, xabsigana loo taxaabay. Waxaana tani ay muujinaysaa in xaaladdu ay marayso meel halis ah. Marka la fiiriyo sarkaalkan, waxaa jira saraakiil kale oo iyaguna aanba ka amar qaadan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Abiy Axmed marka uu fiiriyo Amxaarada jabhadeedii oo Addis Ababa aan waxbaba u jirin, Addis Ababa afkeedana xabadda ka ridaya oo laga difaacayo, marka uu arko sarkaalkii ugu sarreeyey ee ciidamada militariga oo kasoo horjeestay, marka uu arko xildhibaanadii iyo golihii wakiilada oo ku dhiiranaya inay isaga runta u sheegaan, dhahaanna iscasil waxba mahaysida, waxa uu intaasoo dhan markuu arkay dareemay culayska xoogga le saaran. Waxaana hadda ay warbaahinta maxalliga ah ee Addis Ababa tabinaysaa in Abiy Axmed uuba ka shakisan yahay xafiiskiisa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed waxaa la soo daadiyey xubno ka tirsan ciidanka nabad sugidda oo inta badan ku labisan waa dareyska ciidanka booliska dowladda federaalka ah. Waxaana loo arkaa in Abiy Axmed uu u arko in xafiiskiisaba ay colaad iyo cabsi ku wajihi karto. Waxaa sidoo kale xogaha laga helayo xafiiskiisa ay sheegayaan in uu cid walba ka shakiyey, waxaana leeyahay toddobaadyadii ugu dambeysay Abiy Axmed cid uu la tashto iyo cid uu dhagaysto midna ma jirto, qof walba ayuu ka shakisan yahay. Xafiiskiisa gudihiisana qof walba qofka kale ayuu ka shakisan yahay oo isleeyahay ama xabsiga lagu taxaabaa, war xunna Abiy lagaaga sheega. Ninkan xildhibaanka ah ee xabsiga loo taxaabay Doctor Desalegn waxa uu si weyn caan ugu ahaa in uu dhaleeceeyo islamarkaana dhaleecayn xoogan iyo fikrado ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u jeediyo. Xilliyada ay socdaan shirarka aqalka hoose ayuuna si weyn u dhaleecayn jiray xukuumadda Abiy Axmed. Waxaa lasoo warinayaa in uusan kulamadii ugu dambeeyey ee golaha wakiilada ee Itoobiya ay yeesheen ninkan uusan ka qaybgelin kana maqnaa, qoyskiisuna waxay sheegayaan in raq iyo ruux toona aysan hayn. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Maraykankuna waxay si cad ugu hanjabtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxayna sheegtay in Koongareeska ay horgeysay shuruuc iyo tallaabooyin la qaadayo oo sheegaya in cunaqabatayn dhanka hubka iyo dhaqaalahaba lagu soo rogo Itoobiya, sidoo kalena Abiy Axmed cunaqabatayn dhan walba la duldhigo loona aqoonsado dagaal ooge haddii uu faraha la galo xeebaha Soomaaliya, taasoo muujinaysa in xildhibaan Ilhaan Cumar iyana ay qaadanayso tallaabooyin waa lagu muujinayo awoodyarida iyo sidoo kale itaalyarida Abiy Axmed. Waxaana dhowaan ay si cad ugu hanjabtay iyada oo Koongareeska fadhida in aysan Itoobiya Soomaaliya faragelin karin. Yogoori TV wararka idinkugu talagalayna waa intaasi. Nabaadino.